Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 15-ka bisha Febraayo sanadka 2023. Qaybtan daawadayaal barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa waa maxay sababta ka dambeysa in Ruushka ay lumiyaan askar ka badan sidii hore marka loo eego dagaalka culus ee ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrimahan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Shiinaha oo sheegay in Beijing ay ka taageerto ilaalinta xuquuqdeeda nukliyeerka. Madaxweynaha Turkiga oo dhulgariirkii ka dhacay dalkiisa ku sheegay masiibadii qarniga, xooggiisana la mid ah 500 oo bambooyinka atomikada ah. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furanka baleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka aynu gudagalaynaa. Majalada Newsweek ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay lumiyeen ciidamo ka badan sidii hore intii uu socday dagaalka Ukraine, waxaana ay soo bandhigtay dhowr sababood oo arrintaasi ku saabsan. Warbixin ay soo saartay majalada ayaa lagu sheegay in Ukraine ay ku dhawaaqday in 1140 askari oo Ruush ah lagu dilay Sabtidii lasoo dhaafay, taasoo ah tiradii ugu badneed ee dhimatay tan iyo markii uu dagaalka bilowday waa Ukraine, iyadoo tirakoobkii horena uu ahaa 4 maalmood ka hor markii Ukraine ay sheegtay Talaadadii hore inay dishay 1030 askari oo Ruusha. Majalada ayaa waxay sidoo kale soo xigatay saraakiisha difaaca ee Britain in tirada dhimashada askarta Ruushka bishan gudaheed ay gaartay 824 askari maalintii, taasoo ah tiradii ugu badneed tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Warbixintu waxay sheegtay in la qiyaaso khasaaraha Ruushku inay adag tahay, islamarkaana tirada dhimashada ee Ukraine ay ka badan tahay qiyaasaha kale ee reer galbeedka, balse wasaaradda difaaca Britain ayaa sheegtay in tirada Kiev ay u badan tahay in ay sax tahay. Warbixinta waxay tilmaantay in Moscow aysan cusboonaysiin tirada dhimashada tan iyo dhammaadkii bishii hore Sebtembar ee lasoo dhaafay, taasoo ahayd wax ka yar 6000 oo askari. Marka laga hadlaya sababaha keenay tirada badnaanshiyaha dhimashada ciidamada Ruushka, warbixinta waxay sheegtay in wasaaradda gaashaandhigga Britain ay arrintan ku sababeynayso arrimo ay ka mid yihiin la-aanta ciidamo tababaran, sidoo kalena isku dabarid iyo agabka dagaalka. Warbixinta waxay soo xigatay Dionis Zinosa oo ah falanqeeyo ka tirsan xarunta daraasaadka Bariga Yurub, isagoo sheegay inay jiraan laba sharaxaad oo waaweyn. Marka dhinac laga fiiriyo, Ruushka ma qiimeeyaan nolosha askarta cusub ee la qoray, iyaga oo sii wada in ay u adeegsadaan sida shidaalka madfaco kale. Dhinaca kalena, sida laga soo xigtay Dionis, Kremlinka ayaa amar ku siinaya askar aan tababarnayn islamarkaana aan wax badan ka aqoonin jawiga militariga ee dhulka inay ka qayb qaataan dagaalka, taasoo muujinaysa in tirada dhimashada ciidamada Ruushku ay kor u kici karto marka ay helaan ciidamada Ukraine qalab ciidan oo cusub toddobaadyada soo socda. Isbeddelka istaraatiijiyadda Putin. Thomas O'Donnell oo ah falanqeeyo siyaasadeed iyo sidoo kale cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta cilmi baarista ee Wilson Center ayaa u sheegay majalada kasoo baxda Berlin inay muhiim tahay in la ogaado in korarka tirada dhimashada Ruushku ay kusoo beegantay isbeddelka istaraatiijiyadda dagaalka Ruushka, taasoo la socota dhismaha ciidamada. O'Donnell waxa uu aaminsan yahay in Putin uu go'aansaday in uu galo dagaal dheer, wuxuuna u muuqdaa mid doonaya in uu la kulmo khasaare ballaaran. Majalada Newsweek ayaa sheegtay in maqnaanshaha istaraatiijiyad muhiim ah oo go'aamin karta Ukraine, Putin wuxuu ku xisaabtamayaa cadaadiska dagaal dheer si uu u kordhiyo cadaadiska go'aanka reer galbeedka ee lagu taageerayo Kiev. Weli daawadayaal barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood Markhaati TV ka daawanaysaan ayaad la socotaane. Markana Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa sheegay in tamarta kasoo baxday dhul gariirkii ka dhacay dalkaasi iyo sidoo kale waddanka Syria ay u dhiganto 500 oo bambooyin atomiga, sida laga soo xigtay saynisyahano ku takhasusay arrimaha dhulgariirka. Erdogan ayaa sheegay in dhulgariirkii ka dhacay Turkiga uu ku dhuftay dhul gaaraya 500 oo kilomitir oo ay ku jiraan 10 gobol, waxaana ku nool 13.5 milyan oo qof, kaasoo sababay burbur ballaaran marka laga soo tago magaalooyinka deriska la ah oo laga dareemay saameynta dhulgariirada, maadaama ay musiibadu saameysay guud ahaan ilaa 20 milyan oo qof. Erdogan waxa uu yidhi: waxaan markhaati ka nahay musiibo dabiici ah oo ka mid a musiibooyinka dabiiciga ah ee ugu waaweyn ee dalkeena soo mara, laakiin sidoo kale taariikhda aadanaha guud ahaan. Nasiib darro, khasaaraha naga soo gaaray dhulgariirka ayaa sii kordhaya, kaasoo lagu tilmaamay musiibadii qarniga. Inta badan dadkii ku dhaawacmay dhulgariirka oo tiradoodu ka badan tahay 81,000 oo qof ayaa laga saaray isbitaalada, iyadoo ay weli daweyn u socoto. Kooxaheenna baadigoobka ayaa soo badbaadiyey in ka badan 8,000 oo qof oo laga soo saaray burburka hoostiisa.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii nala qaybsaday dhibaatadii ka dhacday dhulgariirkii dalka ku dhuftay, iyaga oo nala garab taagnaa duco, hiil iyo hooba. In ka badan 100 waddan ayaa taageero iyo dhambaal tacsi ah ka helnay. Marna ma iloobi doono gacantii saaxiibtinimo ee naloo fidiyey xilliyadan adag. Erdogan ayaa carabkiisa ku adkeeyey in dowladdiisu ay dhowaan bilaabi doonto dib u dhiska iyo dib u soo celinta magaalooyinkii burburay. Dowladeenna iyo shacabkeenna waxa ay daweyn doonaan dhaawacyada ka dhashay musiibadan. Turkiga iyo Khaliijka. Dhinaca kale, Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga iyo dalalka Khaliijka Carabta ay yihiin xudunta udubdhexaadka u ah amniga, xasiloonida, barwaaqada iyo isdhexgalka dhaqaalaha ee gobolka. Isaga oo arrintani ka hadlayay waxa uu yidhi: Turkiga waxaan mar walba sheegnaa in xasiloonideenna iyo amnigeenna ay si dhow ugu xiran yihiin xasiloonida iyo amniga gobolka Khaliijka. Erdogan ayaa hadalkiisa intaasi raaciyay: waxaan muhiimad gaar ah siinaa kaabayaasha gaadiidka dhulka iyo isku xirka tareenada ee isku xiri doona gobolka Khaliijka ilaa Yurub iyo Aasiya, iyada oo lasii marayo Turkiga marka lagu daro tiknolojiyadda horumarsan, barnaamijyada hawada sare iyo tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Caqabadaha hortaagan adduunka. Dhinaca kale, Erdogan waxa uu carabka ku adkeeyey in dunidu ay hadda wajahayso caqabado ay ka mid yihiin musiibooyinka dabiiciga ah, isbeddelka cimilada, barakaca iyo dagaalka, isagoo tilmaamay in khalkhalgelinta silsiladaha sahayda iyo musiibooyinka dabiiciga ah ee ka dhasha isbeddelka cimilada, dagaalka Ruushka iyo Ukraine, cunnada iyo sidoo kale dhibaatada tamarta iyo sare u kaca sicir bararka adduunka oo dhan ay ka dhigan yihiin caqabado hortaagan dhaqaalaha adduunka iyo dadaalada horumarineed. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in guulihii laga gaaray higsiga horumarineed ee waara, gaar ahaan dalalka horumaray, ay sii yaraanayaan, sidaas daraaddeedna ay sii yaraanayso suurtagalnimada in la gaaro ajandaha Qaramada Midoobay ee horumarinta joogtada ah ee sanadka 2030, iyada oo la wajahayo dhammaan caqabadahaasi. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno, madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisa uu Iiraan ku taageero ilaalinta xuquuqdeeda sharciga ah, wuxuuna dhiirigeliyey in si deg deg ah oo sax ah loo xaliyo arrinta nuclearka ee Iiraan. Xi Jinping ayaa sheegay mar uu magaalada Beijing ku qaabilay madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi in Shiinuhu uu sii wadi doono in uu si wax ku ool ahi uga qayb qaato wadaxaajoodada dib u soo nooleynta heshiiska nuclearka Iiraan. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay horumarinta iskaashiga saaxiibtinimo ee Tahraan, iyada oo aan loo eegin isbeddel kasta oo ku yimaada xaaladaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka. Ka hor inta uusan u ambabixin magaalada Beijing, madaxweynaha Iiraan ayaa saxaafadda u sheegay in ujeedada ugu weyn ee booqashadiisa ay tahay sidii ay dabagal ugu sameyn lahaayeen dhaqangelinta dukumiinti istaraatiijiyadeed ee labada dal. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in Beijing iyo Tehraan ay kala seexdeen 20 dukumiinti iskaashi ah oo ku saabsan dhinacyada gaadiidka, gaar ahaan gaadiidka tareenada oo ku kacaya ilaa iyo 12 bilyan oo dollar. Booqashada madaxweynaha Iiraan ee Shiinaha ayaa kusoo beegantay xilli Iiraan ay ka socdaan dibadbaxyo ka dhashay dhimashadii haweeneyda da'da yar ee Mahsa Amini 16-kii Sebtembar, maalmo kadib markii ay xidheen booliiska akhlaaqda, iyagoo ku marmarsiyoonayay in aysan xirnayn dhar wanaagsan. Sanadkii 2021-kii, Shiinaha waxa uu Iiraan la saxeixday heshiis ballaaran oo istaraatiijiyadeed muddo 25 sannadood ah, kaas oo Maraykanka kusoo rogay cunaqabateyn adag oo wiiqaysa dhaqaalihiisa. Iskaashiga ugu weyn waa inuu daboolaa meelaha kala duwan sida tamarta, amniga, kaabayaasha iyo isgaarsiinta. Wadamada reer galbeedka ayaa Iiraan ku eedeynaya inay taageero siiso Ruushka kadib duulaan uu ku qaaday dalka Ukraine oo soo bilowday sanad ka hor, iyada oo ay siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, taas oo ay Tehraan si adag u beenisay. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga noogu re. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijkeena kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.